Madal ay ku midaysan yihiin qaar ka mid a musharaxiinta madaxtinimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, waxaana kulan ay ku yeesheen Muqdisho ay ka soo saareen bayaan ku saabsan xaaladaha ka jira maamulka Koonfur Galbeed oo ay ugu horeeyaan abaaraha, dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab iyo doorashooyinka Koonfur Galbeed oo ay ka harsan tahay wakhtiga madaxtinimada ee madaxweyne Lafta Gareen maalmo kooban. Musharaxiintan uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, islamarkaana gaaraya 10 musharaxa, ayaa ku nuuxnuuxsaday sida loogu baahan yahay in maamulka Koonfur Galbeed laga bilaabo dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab lana dejiyo doorashooyinka, iyagoo ku baaqay in si deg dega loo furo baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed oo ay sheegeen in ka badan 9 bilood inuu xiran yahay, iyagoo sidoo kalena sheegay in ay walaaca ka qabaan xaaladaha Koonfur Galbeed ka jira ee dhinaca ammaanka oo ururka Al-Shabaab saacadihii ugu dambeeyey ay qabsadeen laba deegaan oo ku yaala gobolka Baay.
Barlamaanka beesahay dhulkaas barlamaankiis halsin hiriyo isla ognahay barlamaan shaqeeyo hay ma jar. Marka dowlad meel isla saabtan iyo dowladnimo majar walku kooyo ma jiraan. Marka un wali fadaana humaan muwadana sida wadankaasi waqtiga hoob la deero dimuqraadiyadda iyo qori isdhiibkiisa laka suubiya oo nabadka ka dhiyaasa oo wanaagka ka dhiya oo horumar la keenay wanaagtaasa fadaana iyadaa siinkamahadnagaana sidii ununa ina siyaasaaro fadnaan, gooni gooni ku hadalo fadnaan, wadajir ku hadalo fadnaan, la isku fadee bahawkana madaan la oreeba dadka ina degdegan baahan ilfeelaan aan madi dadka seedan le ku dawa kooya jiila. Marka iyada maasantii. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka walba sin ku codsadaane Abdicasiis inay Ilaahay in sheegad kacabsiisa inka dhawaatan cibaado Abdicasiis deegaankaas inay lagu bedelo. Marka walba sin ku codsadaane xildhibaanada Koonfur Galbeed deegaanka arrimahaayan ini isin Ilaahay ku obsataan deegaanadaasay in sheegad Shabaabna USA tuulooyinkii go'doomi, deegaanadii kale maamulka isku arrimahayn Abdicasiis usu go'doomi. Un waliba dowladda federaalka in sheegane una Shabaab inuuna la dagaalamo horta maaba nii waajibto. Abdicasiisa la dagaalamaano. Abdicasiisa number one ning number two ning number three ning Abdicasiis Koonfur Galbeed markii in sheegada lagu hormariyo waliba rajeena ini inshaad khawaariijta Al-Shabaab lala dagaalam. Markuu ini Koonfur Galbeed dadshayo midooba Abdicasiis deegaanadaas ay Koonfur Galbeed lagu saaro faday la midooba eedeeda maasan.
Walaalkana madaxweynaha tahilkahay fursadii siini wali in sheegane i intii kale reer Koonfur Galbeed dada wali lakiyaaba ini si kale nin argan, dad dhibwada nin argan, dad humaanwada nin argan, lan idis gubow ini jar makaalaw hobus miirshi lang miir shay gabo nwalnayn fiyaw min shay gubow mis onog shay gubow mis usub is gubow ini jar mataawo bini'aadange. Marka una Koonfur Galbeed lang siinka jeel mise siinka lahaw badan ya jar ma aaminsanini. Marka walaa unan dareerni idogan intaasan kuma qanayni ini maaragneeda lankii walaalka korsi ka fadheeday si fadow kaga fadheedo fursadiis la sii.
Wayba lahaa baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, walaalayaal, wayba tiina dad walaalnyagaana wayba kitaabka ka dhaarateena ini isin meel raayuse umutun constitution isin ka hogaamiin kor doontaan. Wala la qoraday oo meelo ka qoran wayba wal sharci eh oo bulsho ka heliidiyo. Haddii walaa ay bulshada ka heliidiyo on shaqeeyaan wal isin baarlamaanka etin ma leh. Baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed geek isin badbaadiyi kortaan Koonfur Galbeed kun on horseeda kortaan iniyeedo dhiigankadeedan iyo madaxweyne weeldhata.
Cabdicasiis walaalkanu wal xumaan e gaar e langaba male. Shalay dadka ka dhajari barana dadka ha ka dhanagada doona sa hataba Shariif Xasan shalay madaxweynin hay hatana dadkan ka dhajara misrow ini salaato lere walawna fadaan way wahay walaagay lisla lahay ini la qeybsada lankastana xuquuqdiis hela wal haan hayne haan ku badanno lusku fadohay male lankasta oo kor anka hoona law of gravity lere. Law of gravity way waha walba kor lantuura habadba laka dhika hanagada madadam si kasta kor onka ba'da hanagata lay jarto hoos hanagata Ilaahay lay baaqi kor ka haada kor.
Gabagabadiina war-saxaafadeed ka koobnaa 10 qodob oo laga soo saaray madashan ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya ahna musharax madaxweyne maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cali Maxamed Amar Dambe.
Odayaasha dhaqanka, culummada, haweenka, aqoon-yahanada iyo dhallinyarada ee reer Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqaynaa in ay ka qayb qaataan la dagaalanka khawaarijta. 8, waxaana dowladda federaalka iyo beesha caalamka ka codsanaynaa inay taageeraan doorashada Koonfur Galbeed inay wakhtigeeda Ku dhacdo, lana ilaaliyo sareynta sharciga iyo badbaadinta dimuqraadiyadda curdanka ah. 9, xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta waxay u safri doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan magaalada Baydhabo si ay uga qayb qaataan ciribtirka khawaarijta, gogosha dib u heshiisiinta iyo dardargelinta doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 10, waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha amniga iyo ciidanka ATMIS ee jooga magaalada Baydhabo inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadeed, arrimaha siyaasadda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ilaaliyana amniga shacabka iyo xoriyatul qoolka. War-saxaafadeedkaas waxaa soo saaray Midowda Musharaxiinta oo magacyadooda ay ku qoran yihiin: 1, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Mudane Maxamed Aadan Ibraahim Farketi, Mudane Cabdirasaaq Sheekh Muxdiin, Doctor Ibraahim Macalin Nuurow, Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq, Xasan Cali Maxamed Amar Dembe, Ibraahim Isaaq Yarow, Maxamed Isaaq Cusmaan Fanax, Luul Isaaq Aadan Halgan, Yuusuf Macalin Aamiin Baadiyow, Shiine Macalin Nuurow, Cabdi Aadan Hoosow, Maxamed Xuseen Xasan John, Shukri Bashiir Xaajir, Aadan Ibraahim Dhaayow, Maxamed Ibraahim Bilaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Cabdixafiid Nuur, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.